Goboleedka IGAD ayaa maanta hoteelka Mbaski waxaa uga furmay shir socon doona muddo 2 maalmood, waxaana ka soo qayb galay dhammaan dowladaha xubnaha ka ah ururka IGAD. Shirkan ayaa looga hadlayay isu socodka dadyowga ururka gobolka. Shirku markuu soo idlaaday ayaa warbaahinta waxaa warbixin dheeraada siiyey Maxamed Cadde oo ka tirsan mas-uuliyiintii shirka ka soo qayb gashay kana socday dalka Soomaaliya.
Marka waxaa laga wada hadlayay haddii ay noqon lahayd dhinaca shaqada, haddii ay noqon lahayd dhinaca dhaqaalaha oo wasaaradaha maaliyadaha, haddii ay noqon lahayd dhinaca sharciyada, maadaama bani aadan meeshii maraayo, soo soconayo, sii soconayo. Waxyaabihii waxaa ka mid ahay oo kale dhinacyadii dhammaan hay-adaha garsoorka, si haddii ay dhacdo qofka xuquuqdiisii ilaalinteedii meesha loogu sugo. Marka annaga horta marka ugu horeysa adduunka ayaan macnaha la tallaabo qaadaynaa. Arrimahaas in la sameeyana waa wax habboon oo xilligeedii lagu jiro, inkastoo annaga weli aan macnaha maaragtay lahayn dhinaca amniga sugitaankiisii ayaa weli wax yar naga xayiran yihiin. Waana ka sheegnay shirarka in hadda xuduudka aan la leenahay Etoobiya oo kale 1600 oo kilomitr oo hadda iska furan, ama ay dhici karto meelo yaryar in ay leeyihiin baro control oo ama qolada maaragta socdaalka ilaaliya, inaan la xakameyn karin xilligan. Sidoo kale xuduudka aan la leenahay ee 600 oo kilomitr ee Kenya aan la leenahay oo hadda Dhobley iyo diyaarintiisii la wado barihii maaragtay laga ilaalin lahaa, oo isagana ah mid iska furan xilligan inaysan ku habbooneen, shirka waa ka sheegnay. Laakiin hadda annaga waxaan nahay un technicalkii, dadkii maaragtay farsamo ahaan hawsha ka hadlayay. Go'aanka dowladda iyo wasiirada ayaa kolleyba yeelan doona, iyada oo la rabo in sanadka dambe, haddii la yidhaahdo 2018-ka, barnaamijkan hadda halkan looga hadlayo in looga doodo golaha ammaanka. Marka inta ka horeysana aan u malaynayo in madaxda waddanka ay go'aan ka gaari doonto.
Dhanka kale, isla ururka IGAD ayaa hoteelka Mbaski waxay ku qabsadeen shir looga hadlayay dib u celinta qaxootiga Soomaaliyeed. Faahfaahinta arrintaasina waxaanu ka waraysanay Maryan Yaasiin Xaaji Yuusuf oo ka socotay dalka Soomaaliya.
Shirka maanta waxaa soo qabanqaabisay hay-adda IGAD ee Soomaaliya xubin ka tahay, weliba ka tahay xubin markii active ahayd markii IGAD la aas-aasayay. Shirkan maanta wuxuu ku saabsan yahay arrimaha qaxootiga Soomaaliya oo joogaan kuna sugan wadamada oo IGAD member stateska la yiraahdo, ha ahaato Kenya, Uganda iyo wadamada kale oo East Africa. Saa ula socotaan, waxaa jira shir oo Nairobi ka dhacay oo looga hadlayay arrimaha qaxootiga Soomaalida, sidii soo celintoodii iyo markay hadde wadanka imaadaan ay soo noqdaan sidee bal dib u dejintii iyo maxaa la dhahaa iyo assistantka ay dadkaas u baahan yihiin. Maanta marka waxaa sharaf weyn ii ahayd inaan dowladda Soomaaliya codkeedii ku hadlo, anigoo aan xusay qodobo badan ayna ka mid yihiin inay horta kow, midda ugu horeyso, dowladda Soomaaliya inay ka dhan tahay inay xal u hesho arrimaha qaxootiga. Maanta saad u ogtihiin, dad badan oo qurba joogta ayaa wadankii usoo noqday. Marka haddii wadamada horta anagu u mahad celinayno inay intaas sano dadkeenii inoo haayeen, laakiin maalintii lagu yiraahdo xeryihii qaxootiga ayaa la xiraa, Soomaaliya waa inay isku diyaarisaa siday dadkaas usoo noqon lahaayeen, siday dadkaas markii soo noqdaanna shaqo abuuris loogu suubin lahaa, sidii dadkaas loo soo dhaweyn lahaa ayagoo gurigooda usoo noqonayo.
Cumar Cabdi Maxamed, Saab TV, dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.